Dabley hubaysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku dilay mas-uuliyiin ka mid ahaa garsoorka gobolka Sool oo lagu magacaabo Cabdilaahi Salaad Wadaadyare. Mas-uulkan ayaa la dilay xilli uu sii galayay hoygiisa, lamana garanayo sababta loo dilayo iyo cidda ka dambeysay dilkiisa. Hornaantii sanadkan Laascaanood ayaa lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool kadib qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Ma jirto cid sheegatay dilkiisa weli. Gobolka Sool oo hoostaga Somaliland ayaa mas-uuliyiinta hay-adda garsoorku waxa ay ka yihiin dadka ugu badan ee la bartilmaameysanayay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Hore waxaa magaalada lagu dilay guddoomiyeyaal maxkamadeed, xeer ilaaliyayaal iyo weliba saraakiil amni. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.